Tacaala saacadahan is hortaagannahay raalli inaga noqdo. Qisaan idinka sheekaynaya aan idinku cusbayn. Qisadaasi xadiid bay ku bilaabmaysaa fii saxiixi Muslim. Qisadaasoo xadiidkaasi nin asagoo gaala ka sheekaynaya saxaabigan aynu ka hadli doono markii ugu horraysay u arkay. Hada saxaabiy ay saaxib alxadiid wuxuu yidhi: kuntu adunnu wa ana fi aljaahiliya. Wa xadiid fi saxiixi Muslim min xadiidi Camr bin Cabasa. Wuxuu yidhi: kuntu adunnu wa ana fi aljaahiliya ana annaasa calaa dalaala walaysuu calaa shay min cibaadati alawthaan. Wuxuu yidhi: markan gaal aan ahaa waxaa ii caddaatay dadkani waxay caabidayaan inaanay waxba ka jirin, sanan la sameeyo oo haddana la caabido inaanay waxba ka jirin. Waan ka dhex baxay. Qaala: fasamictu birajulin yukhbiru akhbaara. Waxaa iigu xigtay buu yidhi inaan maqlay nin Maka ka soo kaahay oo Maka ka soo baxay oo reer Maka ah oo war aan hore loo haynin ku hadlaya. Faqacadtu calaa raaxilati, awrkaygii ama raaxiladaydii baan ku fadhiistay, ay waan koray, waan la raacay, waan kaxaystay. Fadakhaltu Maka, Makaan galay. Faidaa huwa birasuuli illaah, ninkan afka lagu hayo ee adduunkao dhan uu ka qayliya waa Nebi Maxamed, mustakhfiyan min qowmihi, asagoo tolkii ka dhuumanaya, sala allahu calayhi wasalam. Waan u soo dhowaaday. Faqultu: maa anta? Maxaa tahay? Maxaad ku hadlaysaa? Qaala: inii nabiy, nebi baan ahay. Qultu: wama nabiy? Nebigan la sheegayaa waa maxay? Qaala: ina Allaha arsalanii, Ilaahay baa ii soo diray. Qultu: wa bima arsalak? Muxuu kuu soo diray? Fariintu waa maxay aada noo sidad Ilaahay nooga sidaa? Qaala: bikasri alawthaan wa silati alarxaam wa an yuwaxad Allah walaa yushraka bihi shay. Fariintaydu waa saddex buu yidhi: inaan sanan la caabidin, ina tolnimada cala alxaq lagu xoojiyo, iyo inan Ilaahay keligii la caabudo. Waxaan ku idhi: oo yaa kugu raacsan waxan hadalkaad ku hadlaysid? Yaa kugu raacsan? Wuxuu yidhi: nin xor ah. Qaala: xurun wa cabd. Waxaa igu raacsan aan ku hadlayo nin xor ah yo addoon. Yaquulu Camr bnu Cabasa markaa: wa kaana macahu yowmaid Abu Bakrin wa Bilaal. Maalinta labada nin uu Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay, labada ninuu ku hadlayo, wuxuu yidhi waxay ahaayeen Abubakr iyo Bilaal. Abubakar nin buu ahaa sharaf leh oo maamuus leh oo magac leh oo lacag leh oo tol leh oo meel ka soo jeeda oo dadka kala yaqaana oo meeshuu istaagaba lagu ixtiraamo oo laga dambeeyo. Kama qaala alqaa'il: man li bimidlika ya Abaa Bakrin tamshi ruwaydan wataji'u fi lawal. Adigoo kale waa kuma buuri Abubakarow, yaa ku yaqaana? Yani yaa ku aqoonin buu jeedaa, adoo aayar soconaya meel walba ood ugu horraysa. Abu Bakr radia allahu canhu lam yakun xaafidan min alxufaad almashhuuriin min bayni asaxaaba. Abubakar nin loo yaqaano Qur'aan loo doonto waqtigii Nebiga muu ahayn. Abubakar muu ahayn nin la yidhaahdo waa batal, waa nin geesiyo cadowga lagu gudbo. Abubakar muu ahayn nin gabayaayah oo gabagiisa dhagaha iyo indhahaba la amaahiyo. Abubakar muu ahayn Nin magac xoog weyn sida Cumar bin Khataab yani, laakin maca dalika kaana ya'ti biawal, mar walba da number one ku ahaan jira, radia Allahu canhu. Laakiin saaxiibkaynu ka hadlaynaa maanta, saxaabiga laga hadlaya waa Bilaal radia Allahu canhu. Rajul ninka China jooga Bilaal wuu yaqaanaa, muslimka Jaban jooga wuu yaqaanaa, ka Washington jooga wuu yaqaanaa, ka Borama jooga wuu yaqaanaa, ka Beledweyne jooga wuu yaqaanaa, ka Berbera joogana wuu yaqaanaa, ka Maka iyo Madiina joogaana wuu yaqaanaa. Laakiin lowla alislaam, haddaanu Islaam jiri lahayn, Bilaal cidimay xustaan, magiciisana lama ogaadeen. Waayo taariikhdu asaga iyo dadkii lamidha waxay ugu tala gashay ina sayladda lagu iibsado oo laga iibiyo oo la rarto sida xoolaha oo la cabiidsado, hadhowna ciid lagu rogo. Haakada sidaasay taariikhda ugu tala gashay Bilaal binu Rabaax. Laakiin biidni illaah, lilahi fii khalqihi shu'uun, Ilaahay wuxuu damcay ana hada alcabd alxabashiy, addoonkan xabashiga ee reer Itoobiya ah, inuu magac yeesho oo maamuus yeesho oo magac tol ka weyn oo xoolo ka weyn inuu yeesho. Bilaal radia Allahu canhu wuxuu ahaa addoon Umaya uu leeyahay, laakiin wuxuu maqlay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo risaalad gudbinaya oo aswaaqa maraya oo dadka kule: "Yaa ayuha annaas, quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu." Waryaadhahen, laa ilaaha ila Allah dhaha sida u badbaadaan. Faaamana bimuxamed wa aslam, wuu aaminay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wayaa laha min nicma qofku markuu Nebi Maxamed xaqan aamino, markay xalaawat aliimaan markay wadnahaaga gasho, markay xalaawat aliimaan markay wadnahaaga ay taabato, adduunkuba wuu isbedelayaa. Addoonnimadii wuu ilaaway, xoolola'aantii wuu ilaaway, tolnimadii wuu ilaaway. Walaal buu yeeshay oo aab buu yeeshay oo saaxiib buu yeeshay oo tal buu yeeshay oo qiimuu yeeshay oo macnuu yeeshay, waayo Ilaahay buu aaminay. Aamana birabbih, aamana birabbih. Yaquulu alqaa'il, asagoo ammaanaya qofka addoonka Ilaahay noqda siduu dareemayo, qaala: "Wamima zaadanii sharafan watiiha wakidtu biakhmusii ata'u thuraya dukhuulii taxta qawlika yaa cibaadii wa an sayarta lii Axmed annabiya." Ninkii faanay wuxuu yidhi: cidhibta cirka waxaan ula gaadhi gaadhay inaad Ilaahay oo igu dartay yaa cibaadii, kelmaddan addoommadayda, Nebi Maxamedna aad ii soo dirta baa igu fillaatay, buu yidhi. Bilaal intaasaa ku fillaatay radia Allahu canhu. Nicmada uu ku jiro may dheeraanina waxaa ogaaday sayidkiisii Umaya binu Khalaf. Umaya baa u yeedhay: "Waryaah, war ma diinteennii baad ka baxday? Asabta yaa Bilaal, asabta yaa Bilaal, war miyaad baxday? Maanood aniga i weydiin?" Waa qowlkii Fircoon: "Aamantum lahu qabla an aadana lakum." War intaan anigu kuu yeelin baad ka baxday meeshii. Maan lumin, laakiin Nebi Maxamed baan raacay, buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Tollaay, buu yidhi, haddaan cibrotaaga dhigi waayo addoon walba sidaanay waddadaada ay wadiiqaaga u marin, ninba mayhi. Bilaal buu qabtay. Soomaali baynu ku wada dhalinay, Islaamka umaynu soo daalin, inalama soo garaacin, inalama soo cadibin. Soomaali baynu nahay, waynu ku dhalannay. Macnihii Islaamka ma fahamsanin, xanuunka rag u soo marayn ma garanayno. Lidaalika waxaad arkaysaa qof Soomaaliya oo been sheegaya oo waxadaya oo haddana tukanaya oo Qur-aankii akhriyaya oo cumraysanaya oo kan haddana wax been ku sameeyey oo taa dulmay. Laakiin qofka diinta u soo jabay ee balambalka u soo maray kuma safaado diinta, kuma safaado. Dadka gaalada ahaan jireen la nooleen ee soo muslimay, markuu nagu arko qalad haddaanu muslim, wuxuu nagu odhan jiray: "War miyaanad muslim ahayn?
War miyaanad Ilaahay ilaa iyo maalintii aad dhalatay lagugu qulaaminaynin? War wixii lagugu baray xaggay kaa mareen? War wixii lagugu shubay xaggay ka daateen? Fadhegaysta maanta Bilaal radia Allaahu canhu, raggii Maka tagaa garanayee. Maka waxay leedahay dhagxaan fiiqfiiqan oo madmadow oo gubtay oo cadceeddu ay gubtay. Bilaal inta gacmaha laga xidho oo shafka loogu xidho ayaa labada lugoodna laga xidha, xadhig lagaga xidhaa. Marra dameer baa jiida, marra addoommaa jiida. Cadceeddaa kulul iyo dhagxaantaasay dhabarka ayaa dhabarkiisa feedha. Dhabarka Bilaal bay feedhaan. Dhabarkaaga eeg. Ilaahay dartii ma lagu karbaashi? Ilaahay dartii nabarra ma kugu yaallaan? Ilaahay dartii ma u oyday xanuun aawadeed? Dhagaxbaa dusha laga saaray, dhagaxbaa laga saaray oo cunto loo diiday oo biyo loo diiday oo raaxo loo diiday oo addoommadu isu badbedelaan. Markuu midi gacantiisu ay daasho, ka kalaa shaabuuga loo dhiibaa. Wa maca dalik Ubaya binu Khalaf wuxuu ku yidhaahdaa: "Yaa Bilaal, ukfur biMuxamed, war Maxamed ka gaalow, afka iga maqashii, waan ku fasaxayaaye, intaasun i maqashii." Muxuu ugu jawaaba radia Allaahu canhu? Axadun axad, axadun axad, axadun axad. Yaquulu Salmaan, yaquulu Camaar bin Yaasir: "Ma mina min axadin ila wa uctiya ma araaduu." Wuxuu idhi Camaar bin Yaasir, nin walo annaka naga midiba wixii ay ka dalbadeen wuu u yeelay, ilaa Bilaal haanat calayhi nafs, laakiin Bilaal naftiisu Ilaahay u quray buu yidhi. Waxaa soo agmaray Abubakar. Waan idiin sheegay: "Waman lii bimilika ya Abaa Bakrin, tamshi ruwaydan watajii'u fi lawal." Abubakar baa soo agmaray isagoo dhagaxa ay shafka ka saaran tahay, lana garaacayo. Faqaala liUmay: "Yaa Umaya, bicnii Bilaal, war ninkan iga iibi, maxaad ku falaysaa? Intaanu kugu baktiin iga iibi." Qaala: "Khud, khud, qaada," buu yidhi, "laa khayra fiih, khudhu walow bicashri danaaniir." Yacni wax bilaa macnaana ku qaado, iga qaada buu yidhi, walow 10 dirham, iska qaado uun. Abubakar wuxuu yidhi: "Wallaahi haddaad 100,000 i weydiin lahayd waan kaa siisan lahaa Bilaal maanta." Waayo, inama almu'minuuna ikhwa. Inaad walaalkaa oo xaniban oo cadiban aad meel kaga dhaqaaqdid laysa bisimaati almu'miniin, wax mu'miniin lagu yaqaanay ma aha. Walaalkaa oo baahan oo beerka dhulka ku haya inaad kaga dhaqaaqdid ma aha, waayo inama almu'minuuna ikhwa. Abu Bakr Asidiiq radia allaahu canhu wuxuu ogaa ninkani waa walaalkii. In yakhtalif maau alwisaali famaa'una cadbun taxaddara min ghamaamin waaxidin, aw yaftariq nasabu nasabun yu'allifu baynana, diinun aqamnaahu maqaama alwaalidi, diinun aqamnaahu maqaama alwaalidi. Ma jirto waa reer hebel iyo reer hebel iyo tolkayga ma aha iyo inadeerkay ma aha, abadan. Almuslimu akhu lmuslim. Wuu qaatay walaalkii buu kaxaystay, nebigii buu u geeyey sala Allahu calayhi wasalam. Yaquulu ahla siyar, marka nebiga Bilaal loo geynaya waa la jiidayey, laakiin wuu qoslayey, waayo wuxuu u socday Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhabarkiisa dhiig baa ka da'aya, laakiin muu dareemaynin. Jirkiisu wuu dildillaacsanaa, laakiin maxabadda iyo shooqa nebiga u hayay ayaa ka wax walba ka weynaa. Waayo Nebi Maxamed buu tegaya sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed ayaa qabtay oo aabbo u noqday oo kale, oo walaal u noqday, oo tal u noqday, oo macallin u noqday, oo imaam u noqday. Adduunkiisii wuu isbedelay.
Waayo, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam afka lagama idhaahdee, waa itibaac la raaco. Qofka ficlan Nebi Maxamed jecelna, nadariyatu lilxayaa way isbedelaysaa, adduunka way isbedelayaan, way isbedelayaan. Ina yowma mabcathi Axmadin, ina albariyata yowma mabcathi Axmadin نظر الإله لها فبدل حالها، بل كرم الإنسان حين اختار من خير البرية نجمها وهلالها. Nebi Maxamed ciddii loo soo diray ayaa Alleele waartay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii waxay u haajireen Madiina. Waa la baxay Madiina. Ilaahay wuxuu qadiray markaa, anoo sheekada idiin soo gaabinaya, inuu saxaabi saxaabada ka midi, Cabdullaahi bin Zayd, inuu arkay aadaanka, riye ku arkay. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi, taynu doonaynaa dadka loogu yeedhayaa wataase. Muu odhani adigaa Carabe qaado, muu odhan adigaa tolkayo ii dhowe qabso, laakiin wuxuu yidhi u dhib Bilaal, u dhib buuhi, radia Allahu canhu. Bilaal cod macaan buu lahaa, radia Allah. Bilaal baa qabtay marka aadaankii. Allahu akbar markuu yidhaahdo magaalada gariri jirtay. Allahu akbar markuu yidhahdo shaqada laga soo yaaci jiray. Allahu akbar markuu yidhahdo qofkii macaasid ku sii jeeda wuu ka soo jeesan jiray. Allahu akbar markuu yidhaahdo masaajidka ayaa loo soo dareeri jiray. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu yidhaahdo cidii magaalada may hadhi jirin. Nacam. يقول محمد إقبال: وجلجلة الأذان بكل حي، ولكن أين صوت من بلال؟ منائركم علت في كل ساح، ومسجدكم من العباد خال. Maxamed Iqbaal wuxuu yidhi, nin Bakistaaniya markuu Bilaal sawiraya, wuxuu yidhi: manaa'irukum waa taagtaagteen buuhi, manaa'ir fara badanoo masaajida baranba ka dhiseen meelo fara badan, laakiin codkii Bilaal mee dadka keeni jiray? Codkii Bilaal mee marka magacii codkiisa la maqlo jiircoon jiray? Ma jiro, ma jiro. Masaajid maran oo la taagan ayaa taagan. Istamarat alayaam. Macrakad Beder baa timi. Macrakad Beder markay timi, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam saxaabadu, yaa Rasuul Allah, maanta shicaarka iyagu waa maxay? Shicaarkanu iskugu imanaynaa waa dagaalkii cadow inoogu horreeyey inuu la kulanno, waa mid taariikhda galaysa. Kelimadaynu isku afgaranaynaa ee maanta waa maxay, yaa Rasuul Allah? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ikraaman waxaa la yidhi waxay noqonaysaa axadun axad, axadun axad. Hal bacda hada sharaf sharaf? Sharafta ma sharaf baa ka weyn inuu Nebi Maxamed kelmaddii aad ku celcelinaysid inuu ka dhigto shicaar? Wax ka weyni ma jiro. Gaaladii baa timi. Waltaqa aljamcaan, waa la kulmay, laakin fariiqun fi aljanna wa fariiqun fi alsaciir. Lama taraa'a aljamcaan, markii la kulmay ee boorkii kala degay ee cadowgii la jebiyey ee 70 la qabtay ee 70-na la dilay, ayaa wuxuu arkay Bilaal, wuxuu arkay ninkii Umaya binu Khalaf ee nabarra kaga tegey ee garab dhabarkiisa garaacay. Wuxuu arkay walaalkiioo soo wada Cabdiraxmaan bin Cawf. Markaasuu isku sii daayey. Caduw wallaahi buu yidhi, hadduu maanta badbaado ma badbaadayo, caduw wallah. Wuu isku sii daayey. Cabdiraxmaan bin Cawf baa ku yidhi markuu arkay, waryaa buu yidhi Bilaal, innahu asiiri, ninkan anaa wata, waa ninkan iidaa. Wuu aamusay. Waa ninkan iidaa, kuma daynayo, ma taabanaysid buu yidhi. Bilaal radia Allahu canhu wuu arkay inaan walaalkii dhaafaynin. Dib buu u jeestay, wuxuu yidhi: yaa macshar alansaar, yaa macshar alansaar, yaa macshar alansaar, caduw Allahi Umaya binu Khalaf. Markaasaa la soo dareeray. Jid sayra musricatan yaa qaarat Allahi, jid sayra musricatan fi saxqi acdaa'ina yaa qaarat Allah. Waa la soo dareeray, waa la dilay. Cabdiraxmaan Muuse u eegay, wakaannahu yaquul, inuu ku leeyahay: dac minka cadlii Yaa man kaana yacdilunii low kunta taclamu maa bi kunta tacdurunii. Waxaad mooddaa inuu ku leeyahay Cabdiraxmaan bin Cawf, isakeedahay canaananin walaalo, waxaan sido iyo xanuunka ninkan igu reeb haddaad og tahay imaad canaanateen. Seeftii buu kor u qaaday baa rida, markaasuu cararay asagoo leh axadun axad axadun axad. Wastamarat alayaam, waa la xaj, xajat alwadaac haynoo ahaato. وأقول ما تسمعون استغفر لكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق حتى أتاه اليقين. نبي محمد صلى الله عليه وسلم ما قام مقاما إلا وبلال معه. Meel ismuu taagin Bilaalan ag taagnayn, meel muu fadhiisanin Bilaalan ag taagnayn, cid lamuu hadal Bilaalan ag taagnayn, sadaqa looma dhiibin Bilaalan ag taagnayn. Mar walba Bilaal markay salaadu timaaddo wuxuu ku odhan jiray: "Arixna yaa Bilaal, noogu raaxee salaadda yaa Bilaal." Bilaalle intuu aadaanka kor u qaado, ama dagaal joog ama safar ku jir ama magaalada joog, mar walba "Arixnaa Bilaal", Bilaalna uu ku dhufan jiray. Dagaalka dhexdiisa isagoon cid aan Ilaahayn ka baqaynin buu addimi jiray. Ninkii la odhan jiray Maxamed Iqbaal gabay kaluu ku asaasayo uu ama ku tusayo wuxuu yidhi: "Naxnu aladiina idaa ducuu lisalaatihim waalardu tasqi aljaama daman axmara jacalna alwujuha ila alxijaazi fakabar fi masmac ruuxi alamiini fakabara." Wuxuu yidhi marka dhulka oo dhiig tufaya marka naloo addimo wejiga xagga Xijaas baan u jeedin jiray buu yidhi. Dhulka oo dhiig tufaya, dagaal baa la gelayaa, ma jirto wax kale, waa la gelaya, salaaddii waa taagantay. Maha aan kalan iibiyo, aan kala dhammaano, ninkan nin baan la shiraya maaha. Salaaddii oo taagan marka la addimo waa la gelaya, siduu dagaalla xitaa jiro. Waa la soo socday, waa la xajay xajat alwadaac. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu la xajay 110 qof, 110,000 oo saxaabi ayaa la xajay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. 110,000, ninkii laga eriyey magaalada, ninkii baxsaday, 110,000 buu soo geliyey Maka isagoo xajaya sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu laakiin kelimad cajiiba ayuu asxaabtii ku odhan jiray oo aan cidi fahmaynin, asaga iyo in yar mooyaane. Markii la yimi Mina ayaa nebigu wuxuu ku bilaabay sala Allahu calayhi wasalam: "Khuduu cannii manaasikakum, khuduu cannii manaasikakum." War iga qaata caynka loo xajo, iga barta. Way kan waa la yimi Carafaa la tegey, asagoo awrkiisii hashiisii fuushan buu soo degay. Qur-aanku la leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Qaala ahli siyar, qaala ahli tafsiir: fabakaa Cumar, Cumar baa ooyey. Faqiila: maa yubkiika? Inahu yowma faraxin, maanta waa maalin la farxayo. Ilaahay baaba yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Waaryaara buuhi, miyaan idin ogeyn maa bacda alkamaali ila annuqsaan? Markii wax buuxsamaan way dhintaanuun, way sii dhintaan mooyaan ma koro uguma koraan. Wixii buuxay wuu dhinaanayaa. Wuu socday nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Jamrat Alcaqaba markuu taagan yahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Khuduu canii manaasikakum falacallii la axuja bacda hada alcaami abada." Waar iga qaata buu yidhi maanaasika, laga yaabaa caamka wixii ka dambeeya inaanan dibba u xajin. Waa la yimi ayaama tashriiq baa yimi, waxaa soo degtay idaa ja'a nasrullahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fatayaqana. Marka nebigu wuxuu ogaaday inuu wakhtigiisu dhammaaday, laakiin ciduu muu sheegin. Waa la soo noqday. Bilaal nebiga mooyaane har kale ma leh, nebiga mooyaane cid kale ma arko, nebiga mooyaane cid kale lama fadhiisto.
Laakiin Nebi Maxamed xanuun baa ku soo kordhay, wuu xanuunstay. Markuu xanuunstay, xanuunkii markuu ku soo kordhay ayuu nebigii sala Allahu calayhi wasalam asxaabta asxaab Albaqiic buu tagaa, wuu soo ziyaartaa. Waryaara ziyaarta buu idhaahdaa, ziyaarta. Safar markay ahayd, bishii Safar, ayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sanadkii 11aad xanuunku aad buu u qabtay. Habeen walba wuxuu odhan jiray, war xaggaan joogaa berri? Gurigii marka la geeyo heblaayo, war xaggaan joogaa berri? Waxay ogaadeen dumarkiisii inuu Caasho doonayo. Caashay u direen, radia Allahu canhunna ajmaciin. Anoo soo gunaanadaya, maalin maalmaha ka mida nebigu wuxuu ihi sala Allahu calayhi wasalam, war igeeya masaajidka, dadka aan la soo hadle. Wuu kici kari waayey sala Allahu alayh, xanuun baa qabtay, wuu kici kari waayey. Masaajidkii baa la keenay, kursi baa lagu fadhiisiiyey, mixraabkaa lagu fadhiisiiyey, mimbarka ayaa lagu fadhiisiiyey. Wuu hadlay: war ninkii aan xu geystayoo iga aargooso, war ninkii deyn igulow deenkaaga sheego, war ninkii aan dulmayow war wixii aan kugu dulmay ii sheeg. Waa la dhegaysanayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fi saxiixi Albukhaariyi wa Muslim min xadiis Abi Saciid Alkhudriy, nebigu kelmad buu yidhi aanay cidi fahmin Abubakar mooyaane. Wuxuu idhi: ina Allaha khayara cabdan bayna dunya, wa fii riwaaya, riwaayadna wuxuu ku yidhi ama masarkan wuxuu yidhi, min zahrat addunya, adduunku wax hayso, wamaa cinda Allah, iyo inuu doonto wuxuu Ilaahay hayo. Fakhtaara maa cinda Allah, addoonkaasi wuxuu doortay inuu Ilaahay xaggiisa ku dambeeyo. Yaquulu Abi Saciid Alkhudriy: fabaka Abu Bakrin, Abu Bakr oo ag fadhiya nebiga ayaa ooyey. Nebigu wuxuu ku yidhi Abubakar, annakuna waxaanu leenahay, war odaygan maxaa waalay? Nebigu hadduu arrinta ninkaa inoo sheegay, ninkaasi Ilaahay doortay, ninkan odaygan maxaa ka oohinaya? Abubakar baa yidhi: bal nuftika aabaa'ana wa ummahaatina. Marka dhammaatay ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: laa tabki ya Abaa Bakar, ha ooyin buri walaalo, ha ooyin. Nebigu wuxuu ku yidhi dadkii saxaabadii, wuxuu ku yidhi: ina min amana annaasi calaya bimaali bisuxbatihi wa maali, ninka qura aanan u abaalgudi karin markay timaado saaxiibtinimadiisa iyo walaaltinimadiisa waa Abubakr. Walow kuntu muttakhida min ummatii khaliila latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, walaakin saaxiibukum khaliil araxmaan. Haddaan maanta cid dooran lahaa, aan ummaddayda cid ka dooran lahaa, nebi haddaan ahay Nebi Maxamed, waxaan dooran lahaa buu yihi walaalkay Abubakar, laakiin ukhuwat alislaam baa naga dhexaysa, waayo anugu waxaan ahay xabiib araxmaan, khaliil araxmaan. Albaab waloo masaajidka hala xidha buu yidhi, albaabka Abubakar mooyaane. Abubakar yowm alithnain ka dambaysay arbacada, nebigu sala Allahu calayhi wasalam xijir Caaisha waa taqaanaa meesha ku yaallo. Salaat alfajr Abubakar dadkii tukinaya ayuu daaha sidaa uga yaro qaaday, dadkii buu arkay, wuu qoslay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Abubakar oo tukinaya iyo masjidkii oo buuxa, wuu qoslay sala Allahu alayh. Dadkii baa wada dhaqdhaqaaqo is yidhi nebigu wuu soo baxaya, dariiqa u banneeya. Makaanakum buu yidhi, meeshiina taagnaada. Wuxuu xidhay daahi buu xidhay. Abubakar baa u yimi masaajidda markii laga soo baxay. Wuxuu yidhi Abubakar: rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, maanta aad baad u nuuraysaaye, xaaskaygii magaalada dabadeeda dabadiisa joogtay baryahan maan arag, aan soo ziyaarto. Wuu baxay, orod buu tag. Waqti duxa, markay salaata duxa ku dhowdahay, ayaa Cabdiraxmaan bin Abubakar Asidiiq nebigoo ku tiirsan laabtii Caaisha oo caday dheer sitaa soo galay. Nebi Maxamed cadaygii buu eegay sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha marka waxay tidhi, nebigu halkan biyo qabow baa yaallay iyo maro, marra gacanta saasuu gelinaya, wejigu marinaya biyaha qabo, wuxuu leeyay: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Mowtku, dhimashadu xanuun bay leedahay.
Waa xanuun Nebi Maxamed haya, xanuun aniga haydigta maaha. Ina lilmowti sakaraat. Maradaa qoyan kolba wejiga marya nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tidhi muu hadli karayn inta badan markuu laakiin cadaygii arkay ayuu isha saa u eegay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, ma kuu qacda cadayga, ma ku siiya? Haa buu yidhi, madaxuu raxay, muu hadli karaynin. Madaxa waan uga soo qaaday, waanu u dhiibay. Afkii buu sidaa u taabsiiyey, ilkaha wuu calaalin kari waayey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuu calaalin kari waaye. Waxay ku tidhi, ma kuu jilciya yaa Rasuul Allah? Sidii ilmo yar ma kuu jilciyaa? Haa buu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waan u jilciyey bay tidhi. Markaan u jilciyey ayuu si xooga ilkaha u mariyey, ilkahu mariyey. Markuu mariyey ayuu dhigay, markaasuu farta gacanta kor u taagay. Waxay tihi, cidda la hadlaysa garan maayo, laakiin waa lala hadlaya. Wuxuu leeyahay, bal irafiiq alacla, dadka rafiiq alacla ee Qur-aanka ku yaala, annebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhada iyo saalixiinta igu dar, Allahuma arafiiq alaclaa buu yidhi. Markuu intaa yidhi ayuu gacantiisii ay dhacday bay tiri Caaisha radia Allahu. Facalimtu, waxaan ogaaday Nebi Maxamed dhintay sala Allahu calayhi wasalam. Saasaan u qabtay, waan xejiyey. Anoo saa u xejinaya ayaa waxaa soo galay Cumar, ayaa albaabka soo garaacoo leh, ii ogolaada aniga iyo Mughiira inaanu nebiga soo aragno. Waxay tihi, niqaabkaygii baan xidhay, koonahan u fadhiistay, nebigii baan si wanaagsan u dhigay, koonahan fadhiistay. Way soo galeen. Cumar baa dul fadhiistay, wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, nin nastay baad u eegtay maanta. Nebiga indhuhu isku hayaa markaa, nin nastay ayaad u eegtay. Mughiira wuxuu yidhi, maan hadal, Caashina waxbay noomay sheegin. Markaanu ka soo baxnay daahi ayaan garabka midig qabtay Cumar. Waxaan ku idhi, Cumarow, Nebi Maxamed wuu dhintay. Warna sii daa buu yidhi, fitnoolaa tahay. Nebi Maxamed ma dhiman karo. Nebi Maxamed caynkuu dhiman karaa? Ma dhiman karo Nebi Maxamed. War wuu dhintay. Muu dhiman buu yidhi. Hadalkiibaa wuu baxbaxay, dadkiibaa soo galay, waa la maqmaqlay, meeshii baa la galay, wuu dhintay sala Allahu calayhi wasalam. Seeftii baan la soo baxay buu yidhi. Waxaan yidhi, wallaahi Nebi Maxamed muu dhiman, sidii Nebi Muuse ayuu yaro maqan yahay. Ninka ku idhaah maanta idhahda Nebi Maxamed wuu dhintay, markuu soo noqdo gacmaha iyo lugaha buu ka jaray, waayo munaafiq weeye. Nebi Maxamed meeshii baa waalatay. Markay waalatay ayaa warkii wuxuu gaadhay Abubakar. Waxaa idhi, Abubakarow, nebigii aad ka tagtay asagoo caafimaad qaba wuu dhintay, balkaalay. Abubakar baa soo cararay gurigii nebiga, faraskii buu ka degay, wuu arkay Nebi Maxamed, halkaasuu ka dhunkaday sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, markaad noolada dayib baad ahayd, markaad dhimatana dayib baad tahay Nebi Maxamedow. Wuu baxay marka. Cumar oo qaylinayo albaabka taagan oo dagaalamaya ayuu ku yidhi, calaa rislika yaa Cumar, war cagaa dhulka dhigo, war yaa Cumarow, joog. Ma joogaya baan buri, dad munaafiqiina nebiga been ka sheegaya, war joog buu yidhi. Wuu diiday. Abubakar baa mixraabka mimbarka isku taagay, dadkii buu jeestay, wuxuu ihi, yaa ayuha annaas, man kana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut, waman kana yacbudu Muxammad faina Muxammadan qad maat. Ninkii Ilaahay caabudi jirayo Ilaahay muu dhimanin, mana dhimanayo, weligiina wuu noolyahay. Laakiin ninkii Nebi Maxamed caabudi jiray, Nebi Maxamed wuu dhintay. Marka ee ogsoonaada wuxuu akhriyey marka, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun Qad khalat min qablihi rusul. War Maxamed waa rasuul, rasuuladii hore ka mida. Haddii dhinto ama la dilo, miyaa dib baa uga laabanaysaan diinta? Cumar wuxuu yidhi, wallaahi waxaad mooddaa aayaddaas inay markaa soo degtay, inay markaa soo horaba, inay yani kitaaba ku jirtay, inay markaa soo degtay baad moodaa buu yidhi. Yaquulu Saciid ibnu Musayib, wuxuu yidhi Cumar, fawallaahi maa xamalatnii rijlaaya, addimadii aan ku taagnaa haddaan Cumar ahay way qaadi karo, dhulkan ku dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi markaa, yaquulu Anas, maalin ka qurux badnayd oo ka nuur badnayd maalintii nebigu soo galay ma jirto, maalin ka mugdi badnayd oo ka madow badnayd oo ka murugo badnayd maalintii uu nebigu dhintana ma jirto buu yidhi. Wuu baxay Cuthmaan bin Cafaan, wuu baxay, dariiq buu maray, wuu sooba noqon garan waayo. Saxaabada nin walba xagu u jeeday, mid guriga dhex fadhiista, mid masaajid ka ooya, way kala baxeen. Salaata duhur baa timi, salaata duhur ayaa timi. Abubakar baa meeshii dhaqaaqaya. Abubakar, war Bilaalow, yaquulu mu'arikhuun, war inoo adin. Maxaan adima? Yaan u adima? Macallinkii mee? Imaamkii mee? Walaalkii mee? Aabbihii ruuxiya mee? Mee? Kayfa uadin? Waadinu liman? War inoo adin buu yidhi. Cagajiid buu ku koray. Ashhadu an laa ilaha illa Allah, Allahu akbar, wuu adkaystay baa la yidhaahda. Ashhadu an laa ilaha illa wuu adkaystay. Ashhadu anna Muxammadan rasuulullah ayuu adkaysan kari waayey. Waayo Maxamed maqsinkaasuu jiifaa sala Allahu calayhi wasalam, jirkiisi yaallaa. Magaalo yidhi, waxay culammadu yidhaahdaan, markuu aadaanka dhameeyey ayuu ku yidhi, icafi, dib dambe aniguma addimayo, fi axad ariwaayaat. Waxaynu leenahay Nebi Maxamed waynu jecellahay, laakiin jacaylkiisu jacayl ficila waa inuu isu bedelaa. Bittum wabidna fama btallat jawaarixuna shawqan ilaykum walaa jafat ma'aaqiina, تكاد حين تناجيكم، تكاد تقضي علينا الضمائر حين تناجيكم، كما حتى قال: إن كان قد عز في الدنيا اللقاء ففي مواقف الحشر نلقاكم ويكفينا، ففي مواقف الحشر نلقاكم ويكفينا. Ninkii maanta Nebi Maxamed le waan jecelahayow, jacaylku maaha afka waxa laga idhaahdo, waa ficil. Sidaa Bilaal haddii aanad u dhimanaynin oo aanad ugu noolaanaynin noloshiisa iyo mabda'iisa, oo aad marra been sheegaysid, marra masaajidka soo gelaysid, marra qur-aanku ku dhaafayo, marra salaaddu ay ku dhaafayso, hadalka jacaylka waxba kama jiraan. Nasal Allah inuu naga dhigo kuwii Nebi Maxamed jeclaada sala Allahu calayh, daacadna u jeclaada. Allahuma aciz.